Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, laguna soo doortay magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle, ayaa hambalyo ku aadan xuska 62 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo kale 12-ka Abriil 1960-kii oo ahayd markii la aas-aasay. Waxa uu u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu sheegay inay yihiin naftood horayaal halgan u soo maray dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka, loogana baahan yahay ciidanka xoogga dalka inay ka shaqeeyaan horumarada dalka uu ku tallaabsanayo, isagoona ka digay in ciidanka xoogga dalka ay ku milmaan siyaasadda dalka ama loo adeegsado dana shakhsiyadeed.
Munaasabadaani maanta meeshan inaan uga tahriireeyo ciidamada qalabka sida oo qaarkood halkan ay taagan yihiin. Waxaa la joogaa munaasabaddii ciidamadaasi ay u dabaaldegayeen abuuritaankooda iyo dhisitaankooda. Waxaan rabnaa ciidamadaasi inaan sharaftooda, darajadooda iyo dagaalka iyo juhdiga iyo dhiigga ay soo baxsheen inaan ku maamuusno, ku ixtiraamno oo sare ugu qaadno, isla markaasi aanan aqbalin dana gaar ah oo siyaasadeed oo mas-uul waddanka maanta jooga inuu ciidamadaas u isticmaalo. Weliba ciidamada ilaa ay hadda Eritrea ku maqan, waxaan rajaynaynaa ayagoo safe ah oo ummaddan u adeegaya in la keeno oo aan u adeegayn shaksi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.